Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Febraayo sanadka 2024, waana maalin Khamiisa. Daawadayaal, barnaamijkeena qeybtan, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, qodobada aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqeysay dad gargaar ku sugayay waqooyiga Gaza iyo dhimashada iyo dhaawaca oo tirabeel ah, durba iska caabinta oo arrintan jawaab culus ka bixiyey, Xamaas oo bedeshay istaraatiijiyadeedii howlgallada, qorshaha cusub oo noqday midkii ugu halista badnaa ee lagu leynayo askarta Israa'iil, Israa'iil oo si layaab leh u qiranaysa jabka xooggan ee kasoo gaaray dagaalada culus ee ka socda Gaza, iyo ciidamada gumeysiga oo xilligan ay soo wajahday taangi yari kadib markii taangiyadooda lagu burburiyey madfaca Alyaasiin 105. Qodobadan ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Fadlan daawaday, ha iloobin aragtidaada qaybta hoose commentiga inaad ku reebto. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan nasoo subscribe garey channelka, sidoo kalena furo gambaleelka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Dhanka Facebook haddaad nagala socotana, nasoo follow garey, aragtidaada waa muhiim. Barnaamijka intaanu guda gelin, fadlan waqtiga salaada haddii lagu taagan yahay soo guda waajibaadka Alle. Aynu badino akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle iyo saliga nabigeena Maxamed, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee. Intaasina waa dardaarane. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Weliba waxaanu ku bilaabaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo xaaladaha guud sida ay hadda yihiin. Maalintii 146aad ayuu soconayaa duulaanka gardarada ah ee ka dhanka ah Gaza, iyadoo wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in gumeysiga uu xasuuq ba-an ka geystay wadada Al Rashiid, iyadoo xafiiska warfaafinta ee dowladda uu ku dhawaaqay dhimashada in ka badan 70 qof iyo dhaawaca 250 kale oo ku sugnaa Koonfur Galbeed ee magaalada Gaza. Dhankiisana wariyaha Aljaziira ayaa soo sheegay in 50 qof ay dhimatay, sidoo kalena ku dhowaad 200 oo kale ay dhaawac uu soo gaaray la keenay isbitaalka Shifa kadib markii Israa'iil ay duqeysay dad gargaar ku sugayay waqooyiga marinka Gaza, iyadoo ay kusoo beeganta xilli ay sii kordhayaan duulaanka ay ku hayaan deegaano dhowra Daanta Galbeed oo ay ku jiraan Jenin iyo xerada Jenin iyo weliba sidoo kale Ramallah iyo Nablus. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, Israa'iil waxa ay si bareer ah u beegsataa dadka rayidka ah kadib markii ay ugu horeyn gaajo ku dishay, sidoo kalena waxay ku xadgudubtay shuruucda caalamiga ah ee bini-aadamnimada. Sidaasi waxaa goordhow sheegtay Oxfam. Waxaan aada uga naxnay wararka sheegaya in dad lagu dilay Gaza iyaga oo sugaya cunto gargaar ah. Geesta kalena wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in duqeyn dhanka cirka ah ay Israa'iil ka geysatay hadda deegaano ku yaala koonfurta magaalada Gaza. Maanta waxaad moodaa duqeymaha inay yihiin kuwo aada u culus oo lala bartilmaameysanayo shacabka gaajeysan ee cunnada sugaya. Sidoo kalena waxa ay beegsanayaan meel walba oo madax uu ka dhaqaaqo, taasoo la micno ah in dadka ay ku jiraan meelihii ay gabaadka ka dhiganayeen. Qofkii baahi qabataa ee doona in uu gargaar soo raadsadana waa la tooganaya oo diyaaradaha ayaa duqeynaya. Geesta kalena wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo goordhow bayaan soo saartay waxa ay leedahay sidan: xasuuqa Nablus waxa uu galaaftay nolosha in ka badan 70 qof, 280na waa ay dhaawacmeen. Waxay tani ka dhigan tahay marxalad cusub oo ka dhalatay xasuuqyada isdabajoogga ah ee gumaystaha. Ciidamada gumaysiga waxay waqooyiga Gaza ka geysteen dilal qorshaysan oo ka dhan ah 700,000 oo qof, iyaga oo beegsanaya dadkani, sidoo kalena la beegsanaya gaajo. Waxaa jira tobaneeyo dhaawac ah oo qaarkood halis ay yihiin laakiin aanan haysan gargaar, ayay tiri wasaaradda, kuwaasoo laga yaabo inay sare u qaadaan tirada dadka dhintay. Yacnii haddii dhaawacyadaasi la daweyn waayo, waxay keeni kartaa in ay dadkaasi dhintaan. Waxaana hadda aada garaab u ah dadka hadda la hayo 100 qof. Kooxaha caafimaadka ma awoodaan inay wax ka qabtaan dhaawacyada ku jira ama yaala isbitaalka Al-Shifa. Waxay kaloo wasaaraddu sheegtay natiijadu waxay tahay daciifnimada qalabka caafimaad ee aan lahayn iyo weliba sidoo kale awoodda dhakhaatiirta oo ka baxday xadkii loogu talagalay. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka inay bixiso marin bini-aadanimo oo badbaado leh oo u ogolaanaya gargaarka caafimaadka iyo bini-aadanimada inay gaaraan waqooyiga marinka Gaza, wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sidaasi sheegtay. Geesta kalena wariyaha Aljaziira waxa uu soo sheegayaa in qof Falastiini ah uu ku dhintay, saddex caruur ahna ay ku dhaawacmeen duqeyn ay Israa'iil ka geysatay galbeedka Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza. Waxay ka dhigan tahay in Israa'iil ay xoojinayso weerarka ay ku hayso shacabka Falastiiniyiinta maanta. Inta aan la gaarin wadahadal iyo isfaham, waxay doonayaan inay laayaan cid walba oo Falastiini ah, gaar ahaan tirada Falastiiniyiinta soo hartay marka laga reebo kuwa badbaaday. Geesta kale, wasaaraddu waxa ay ku dhawaaqday in tirada dhibanayaasha Waxyeelada kasoo gaartay dhimashada iyo dhaawacaba tan iyo markii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay kusoo qaaday marinka Gaza ay gaarayso 30,035 qof oo dhimasho ah, marka lagu daro dhaawaca 70,457 qof oo dhaawaca. Wasaaraddu waxay intaasi raacisay in gumaysigu uu geystay sagaal xasuuq 24-kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana ku dhintay 81 qof, 132 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Xisaabtan 24-ka saac yacni kuma jirto tirada maanta dhimashada ah ee hadda aynu sheegnay oo xasuuqa weyn uu ku jiro oo la laayay dadkii sugaya gargaarka, waa un wixii xalayto ka horeeyay. Geesta kalena, ururka Xamaas ayaa bayaan iyagana ay soo saareen waxay sheegeen in xasuuqa foosha xun ee ka dhacay Gaza, oo ah mid aan horay loo arag taariikhda, uu yahay dembi dagaal oo culus, waxaana uu kusoo beegmayaa qaabkan iyada oo duqeynna ay socoto, sidoo kalena dagaal gaajo ah Israa'iil ay ku hayso dadka ku nool dhulka Falastiin. Waxaan ugu baaqaynaa Jaamacadda Carabta iyo Golaha Ammaanka inay si deg deg ah isugu yimaadaan kulan oo ay ku waajibiyaan dambiilayaasha inay joojiyaan dilka baahsan iyo isirsifeynta, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Xamaas. Waxaan si gaara ugu baaqaynaa, ayay yidhaahdeen Xamaas, wadamada Carabta inaanay ka aamusin dembiyada ay sahnuuniyadda ku xasuuqayso dadka Falastiiniyiinta. Dhinaca kalena, haddii aynu eegno, isbeddel weyn ayaa la sheegayaa in Xamaas ay ku samaysay dagaalada iyo howlgalladeeda gaarka ah. Wargeyska Wall Street Journal ayaa soo bandhigay xog cusub oo la xiriirta howlgallada ka socda gudaha marinka Gaza oo lagu muujinayay dhimashada iyo burburka awoodeed ee ay la kulmayaan ciidanka Israa'iil. Wargeyska oo saraakiil xiganaya waxa uu sheegay in Xamaas ay bedeshay istaraatiijiyadda howlgalladeeda. Hadda dhismayaasha ayay ku xirayaan qaraxyo. Mar kasta oo askarta Israa'iil ay ku dhowaadaan ama gudaha u galaan, waxaa qarxa dhismaha, taasoo kor u qaada dhimashada. Wargeyska ayaa sidoo kale soo bandhigay inuu fashilmay qorshe kasta oo ciidanka Israa'iil ay ku doonayeen in ay ku burburaan ama ku burburiyaan godadka Xamaas ee ku yaalla Gaza, mana aysan helin xal nidaamsan oo godadka lagu gaaro. Israa'iilna waa ay ku fashilantay, sida uu wargeyska sheegay. Geesta kalena, bal haddii aynu eegno, Israa'iil waxa ay qirteen jabka culus ee kasoo gaaray dagaalka Gaza, iyo sidoo kale waxaa jira dokumentiyo muhiim ah oo Xamaas ay heshay. Ilo hogaamineed oo ka tirsan guutooyinka Alqasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa shaaca ka qaaday inay heleen xog sheegaysa in ciidamada gumaysiga ay doonayaan inay qabsadaan deegaanka Al-Zaytuun ee bartamaha marinka Gaza. Mid ka mid ah saraakiisha Alqasaam ayaa xaqiijiyey in falanqeynta dokumentiyada ay u sahashay guutooyinka in ay go'aamiyaan yoolalka iyo sidoo kale dariiqyada la filayo ee howlgalka ciidamada Israa'iil ee ku wajahan xaafadda Zaytuun. Ilaha hoggaanka ayaa sheegay in Alqasaam ay si buuxda oo karti iyo weliba awood buuxda ku dheehan tahay ay dagaalka uga wadaan xaafadda Zaytuun, islamarkaana ay khasaare xoogan ku gaarsiiyeen gaadiidka, saraakiisha iyo askarta ka tirsan ciidamada gumaysiga. Waxa uu sidoo kale carabka ku adkeeyey in khasaaraha ciidamada Israa'iil ee xaafadda Al Zaytuun uu yahay mid culus, dagaalkuna weli waa uu socdaa. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli ciidamada Xamaas ay soo bandhigeen muuqaal cusub oo ka tarjumaya dagaaladii ay la galeen ciidamada gumaysiga ee ku sugan xaafadda Al Zaytuun. Waxaana sidoo kale muuqaaladaasi ay muujinayaan in ciidamada gumaysigu ay inta badan faaruujiyeen xaafadan, balse hadda ay doonayaan inay dib isku soo habeeyaan, duulaan xoogganna kusoo qaadaan. Dhinaca kale, qaar ka mid a warbaahinta Cibraaniga ayaa baahiyay in arrinta ku saabsan ku noqoshada Falastiiniyiinta ee waqooyiga marinka Gaza ay weli tahay mid ka mid ah arrimaha taagan ee hortaagan in labada dhinac ay gaaraan heshiis isdhaafsi maxaabiis iyo xabajoojin ka dhaqan gasha Gaza. Sida laga soo xigtay kanaalka Kan, wafdiga Israa'iil oo ka kooban wakiilo ka socda Mossad iyo amniga guud Shin Bet iyo ciidamada iyo golaha dagaalka ayaa kulmi doona fiidnimada Khamiista si ay uga wada hadlaan horumarka arrimihii ugu dambeeyay ee wadaxaajoodada. Sida laga soo xigtay kanaalka, maalmihii lasoo dhaafay dhexdhexaadiyaashu waxay u gudbiyeen fariimo dhiirigelin ah Israa'iil, iyagoo sheegay in ay qiyaasayaan in uu jiri doono heshiis ka hor bisha Ramadaan, kaasoo la filayo Maarso 11-keeda. Laakiin Kan waxa uu tilmaamay in mid ka mid a caqabadaha weli harsan ee ku horgudban wadaxaajoodka ay tahay arrinta ku saabsan ku noqoshada Falastiiniyiinta ee waqooyiga marinka Gaza. Telefishinka oo soo xiganaya sarkaal ka tirsan siyaasadda Israa'iil oo magaciisa qariyay ayaa sheegay in wafdiga Tel Aviv ay weli sugayaan jawaabta Xamaas, ayna dib ugu laaban doonaan Israa'iil. Dhankiisa, Sida uu qoray wargeyska Yedioth Ahronoth, Israa'iil ayaa ogolaatay intii lagu guda jiray wadaxaajoodadii ka dhacay caasimadda Faransiiska Baariis toddobaadkii hore in loo ogolaaday Falastiiniyiinta inay si tartiib tartiib ah ugu laabtaan waqooyiga Gaza, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Gallant ayaa qiray in ciidankoodu ay la kulmeen khasaaro uu ku tilmaamay mid culus dagaalka Gaza, wuxuuna sheegay in dagaalkan oo kale aysan weli gelin muddo 75 sano ah. Wuxuu kaloo tilmaamay inay isbeddel weyn ku sameeyeen ciidamada, ayna ku dareen kuwo aad ugu ad adag dhinaca diinta Yuhuudda. Waraysi uu siinaya warbaahinta Gallant waxa uu sheegay in askartu ay ka dagaalamayaan Gaza iyo waqooyiga xuduudka Lubnaan, ay ku dadaalayaan inay dib usoo furtaan maxaabiista laga haysto, wuxuuna qiray inay askar badani uga dhimatay ugana dhaawacantay dagaalka. Sidaasi daraaddeed, wasiirka waxa uu qirtay in ay jirto baahi qaran oo dhab ah oo loo baahan yahay in la kordhiyo adeega ciidanka iyo in la kordhiyo adeega ciidamada kaydka ah. Waxaa kale oo uu qiray inta uu og yahay taariikhda aysan Israa'iil la kulmin dagaal nuucan oo kale ah muddo 75 sano ah. Geysta kalena haddii aynu eegno, Israa'iil ma haysato taangiyo ku filan oo ay kusii dagaalamaan. Dagaalka marinka Gaza ayaa hadda galay bishii shanaad oo xiriir ah, wuxuuna noqday dagaalkii ugu dheeraa taariikhda ee ay ciidamada Israa'iil galaan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay taliska guud ee ciidamada gumeysiga ay xaqiijiyeen in dagaalka Gaza looga dilay askar muhiim ah, sidoo kalena looga dhaawacay tiro badan oo askar ah. Ayaa haddana askartan la dilay iyo kuwa dhaawaca ah badankoodu waxa ay ku halaagsameen tonalka ku yaala deegaanka Al-Zaytuun ee waqooyiga Gaza, halkaasoo miino loogu xiray lagu qarxiyey. Balse warka ugu muhiimsan ayaa ah warbixin uu daabacay wargeyska afka Cibraaniga ku hadla ee Yedioth Ahronoth, kaasoo ah in Israa'iil ay Gaza kala soo baxday ilaa 30,000 oo askari. Bilowgii dagaalka, Israa'iil waxay Gaza u dirtay ilaa shan guuto oo ciidan, balse hadda intooda badan ciidamadan ayaa dib loo daadgureeyey, waxaana ku haray tiro kooban, kuwaas weli ka dagaalamaya xaafadaha qaar. Sidoo kale, wargeys kale oo isla Israa'iil ka soo baxa waxa uu daabacay in ciidamada gumaysiga ay hadda dhibaato xoogan ka hayso dhanka hubka, gaar ahaan taangiyada oo aada usii yaraanaya, maadaama lala dhacayo madfaca Alyaasiin 105, kaasoo kala bar burburiyey taangiyadii dagaalka lasoo geliyey, maadaama taangiyadii waaweynaa sida Merkava ee Gaza loo diray ay burburiyeen amaba ay liqeen dagaalyahanada Xamaas, kuwaasoo inta badan lagu burburiyey qoriga Alyaasiin, kaasoo horay warbixintiisa aan idinkugu soo gudbinay. Wargeeskan waxa uu sheegay in taangiyada hadda usoo haray ciidamada ee Gaza ka dagaalamaya ay yihiin ilaa 95 taanki oo qaarkood xitaa ay ciladaysan yihiin. Sidaasi daraaddeedna ciidamada gumaysiga hadda waxay ka cagajiidayaan inay dagaalka sii wadaan. Sidoo kale, wargeeska waxa uu daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay "Israa'iil waxay lumisay warqadihii gorgortanka ah". Maqaalka wargeeska oo aada u dheera ayaa waxaan kusoo koobi karnaa in ciidamada Israa'iil ay hadda ku go'doonsan yihiin Gaza, shacabka Israa'iilna mar walba dhagahooda ay soo gaaraan warbixino been abuura, sida uu xusayo wargeeska. Sidoo kale waxa uu xusay in ilaa shan guuto oo markii hore loo diray dagaalka hadda intooda badan dib loo saaray. Caadiyan halkii guuto waxay ka bilaabataa 10,000 oo askari ilaa 30,000, sidaasi daraaddeed shan guuto waxay u dhigantaa 50,000 oo askari. Haddaba sida wargeyska uu xusayo, waxaa Gaza ku soo haray waa wax ka yar 20,000 oo askari, kuwaasoo intooda badan hadda ka dagaalamaya Khan Yunis. Dhinaca kale, inta badan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada gumaysiga ayaa dalbanaya inay lagama maarmaan tahay in xabaddu istaagto si heshiis isdhaafsi maxaabiista loola gaaro Xamaas, balse saraakiishan si toos ah ugama sheegin hadalkan warbaahinta ee waa hadallo laga soo xigtay kuwo iyaga ku dhadhow. Sidoo kale, wargeyska The Times Israa'iil ayaa isna baahiyey fadeexadda in ciidamada Israa'iil ay soo food saartay taangiyari, islamarkaasna aysan haysan taangiyo ku filan oo ay ku dagaalamaan, taasoo ku qasbaysa inay isaga soo baxaan Gaza guud ahaan. Saraakiil ka tirsan ciidanka oo la hadlay wargeeskan ayaa u sheegay in markii horeba ay dagaalka kusoo galeen taangiyo qaraab ah oo ciladaysan, halka kuwii yaraa ee ugu fiicnaa ee Merkavana ay ka baxsan waayeen gantaalada Alyaasiin oo ay ku dagaalamayaan Kataa'ib Alqasaam. The Times of Israel sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada gumaysiga ay hadda u baahan yihiin in lala soo gaaro taangiyo dheeraad ah, haddii kalena ay ku qasbanaan doonaan inay isaga soo baxaan Gaza. Taangiyada hadda usoo harayna ay yihiin ilaa 95 taangi oo qaarkood ay ciladaysan yihiin. Sidoo kale muuqaalada waxay muujinayaan qaar ka mid ah ciidamada Israa'iil ee saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay deegaanka Al-Zaytuun ee waqooyiga Gaza. Waxaana sidoo kale aad arki kartaa in Inta aan la dilin qaarkood ay dul saaran yihiin iyaga oo si jees jees ah ugu dabaaldegaya mid ka mid a gawaarida Falastiiniyiinta. Hase ahaatee casharo adag ayaa ka raacay, balse muuqaalada halkan kuma soo gudbin karno sababo la xiriira in shuruucda YouTube-ka aanay ka mid ahayn muuqaalo sidan ah in lasoo baahiyo, sidoo kalena Facebooka aanu ogolayn. Dhinaca kale, wakaaladda Shihaab ayaa daabacday in isbitaalka Soroka ee Israa'iil ku yaala uu shalay oo keliya qaabilay ilaa 36 askari oo Israa'iiliyiin ah oo kusoo dhaawacmay dagaalka Gaza, 13 ka mid ahna ay xaaladoodu halis tahay. Sidoo kalena waxay sheegtay in daraad lasoo gaarsiiyey ilaa 11 dhaawac ah oo lix ka mid a ay xaaladoodu aada u darayd. Sidoo kale xafiiska warbaahinta Alqasaam ayaa baahiyey sawirada iyo muuqaalada howlgalladii ugu dambeeyey ee dagaalyahanadooda ku qaadeen ciidamada gumaysiga, iyagoo dilay qaar badan oo ka mid ah, kuwo kalena dhaawacyo culus soo gaarsiiyey. Sidoo kalena Alkataib ayaa soo bandhigtay muuqaalo muujinaya iyagoo bartilmaameysanaya taangiyada iyo cagaf-cagafyada gumaysiga Israa'iil. Hadda Israa'iil inay wadahadal gashaa iyaga ayay dan ugu jirtaa, sababtoo ay tahay dagaalkan iyagu qudhoodu ay ku waayeen askar tiro badan iyo gaadiid dagaal oo culus. Haddii dagaalka uu sii socdo amaba isku dayaan in Rafax dhul lugta lagu galo, waxay taasi horseedi doontaa baaba aan ka yareen boqolaal kun oo ka mid ah ciidamada Israa'iil. Haddaba daawade, aan u duceyno walaalaheen Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu dhamahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanaysan Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijkan xigeentana ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.